Gudoomiyaha gobolka Sool ay wehelinayaan maayir ku-xigeenka degmada Laascanood, isduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Sool iyo mas-uuliyiin kale ayaa daafuray biyo dhaamiska ay guddida abaaraha ee dowladda Somaliland ugu talagashay gobolka Sool. Waxaana gaadiidka biyo dhaamiska maanta loo diray deegaano badan ka tirsan degmada Yagoori ee gobolka Sool, iyadoona isla maantaba biyahaasi gaadheen dadka ay saamaysay abaartii iyo biyo-la-aantu, kuwaasi oo si weyn ugu farxay adeeqdan biyaha ay usoo dhiibtay dowladda Somaliland, islamarkaana loo shubay qoys kasta biyo. Isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Sool iyo maayir ku-xigeenka degmada Laascanood Axmed Kowte ayaa halkaasi ka hadlay.
Mudane guddoomiye, saaka waxaad bilaabaysaa howlgalkii ugu ballaadhnaa ee biyodhaamiska gobolka biyaha Sool. Waxaan u malaynayaa waa barasaabkii ugu horreeyey ee xaalad noocana ka jawaaba. Waa sidaasaad ka sii badisid. Ma haddaana waxaa iskale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid iyo tiimka iyaga supervisionka hawshaasi si ay u qabsootay iyo TV-ga qaranku. Waxaanu jecel lahay inaanu supervision samayno oo waxa la soo qabanayo aanu ishayada ku soo aragno, kuuna soo gudbino caawa.
Waxaan iyadoo guddoomiyaha gobolku hormuud noogu yahay la bilaabay biyo dhaamintii heer gobol. Aad iyo aad waxaan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka oo runtii doorkii uu lahaa qaatay. Wuxuu noqonayaa barasaabkii ugu horreeyey isagu gacantiisa ku maamula oo kaga jawaaba xaaladda abaareed ee gobolkiisa soo food saartay. Waxaan ugu dardaarmaynaa inay si transparency ah ay dadka ugu qaybiyaan.
Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diiri ayaa ka warbixiyey biyo dhaamiskan ay dowladdu u bilowday gobolka Sool.
Taaganahay waa riigiisii Xawle oo saakaanu ku waabariisanay subaxii salaadii subax markii laga soo baxay, halkaasi oo laga sii dhaaminayay booyadihii biyaha ee loo qaybinayey ama guddida abaaraha ee heer qaran ay u soo dirtay gobollada Somaliland oo dhan. Waxaan leeyahay wayna soo gaadheen lacagtii loogu talagalay gobolka Sool oo ay weheriyaan Saraare iyo Xaysimo, lacagtaasoo dhan $29,990. Waa fayskii hore iyo labadii booyadood guddida abaaraha oo iyagu ka shaqaynayay degmada Xudun, maantana u bixi doonaa gobolka Saraar. Waxaan leeyahay guddida abaaraha ee hormoodka guddoominayo madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo golaha wasiirada ee ka tirsan guddida abaaraha, waxaan uga mahad celinayaa sida ay u maamulayaan shacabkoodana ay ugu maamulayaan ama baaqii ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxay u kala bixi doonaan toddoba goobood. In aanay jirin waxa la yidhahda qaraabakiil, ay noqoto qof waliba ammaanadii loo dhiibay ummadda inay u siman tahay shacbigu.
Intaasi kadibna waxaa dadkii la gaadhsiiyey biyaha iyo gudoomiyaha degmada Yagoori ka mahad celiyeen adeeqdan biyaha ee dowladda Somaliland ugu talagashay dadka abaartu saameysay ee ka tirsan deegaanadaasi.
Dowladda Somaliland ee biyahana soo gaadhsiisay ayaan u mahad celinaynaa. Mar walba inay biyahana soo gaarsiiso, annagoo liidano oo biyo rabno ayayn biyaha noo keeneen, marka mar walba waa u mahad celinaynaa.
Waxaan u mahadnaqaynaa dowladda Somaliland ee biyaha noo keentay. Xaaladeedu maasha Allah, waana fiican, waana nabad qabnaa, waxtarna waa u baahannahay.
Guddida abaaraha iyo wasaaradda biyaha biyahana soo gaarsay iyo dowladda waa u mahad celinaynaa. Si wacan bay dee u shaqaynayaan, dee waana uga mahad celinayna.
Waxaanuna u mahadnaqaynaa Jamhuuriyadda Somaliland oo soo gaadhsiisay dadkeeda biyo ay u baahnaayeen wakhti loo baahnaa. Ujeeddaan dee waa bilaabatay, insha Allaahu waxaanu rajaynaynaa inay intaa ka bataan.
Cabdiraxmaan Axmed Olol, MMTV, Laascanood.